ka qaadanayo. Intaas kadib, dhowr arrimood oo jira awgood waxaan jeclahay inaan hadalka soo gaabiyo. Midda koowaad, waxaan ka cudur daaranayaa shirka qaybihiisii hore waa iga hormareen oo safar baan ku imid. Marka wixii iga hormaray oo ama la yidhi ama maxaanku idhaahdaa aan areer maro waa ka cudur daaranayaa. Waxaan rabaa inaan tilmaamo marka koowaad oo aan bogaadiyo shirka mugga iyo miisaanka leh, looguna magacdaray wadatashiga iyo tala wadaagga iyo dib u eegidda geeddi socodka ee howlaheenna nololeed oo dhinac kasta taabanaya, saan is leeyahay, kor iyo hoosba. Waxaan marka koowaad Ilaahay weydiisanaynaa oo marti ugu nahay oo ka dalbaynaay oo jecelnahay inuu naga aqbalo, inuu tawfiiqdiisa iyo taladiisa wanaagsan iyo sida ku habboonna waafajiyo. Isaga ayay gacantiisa ku jirtaaye. Ilahay taasaan weydiisanaynaa. Marka labaadna waxaan leeyahay waa madal ku habboon iyo xilli ku habboon. Waxay dib ii milicsiisay oo i xasuusisay oo marar badan madal aanan goobjoog u ahayn, laakiin in badan ama aan hawada kala socday ama xilligii ay socotay aan aad, ma garanaysaa, u dheehanayay oo u danaynayay oo ahayd aasaaskii. Waxaad mooddaa dibu curasho mar kale ama dibu jalleecid geedigii dheeraayoo la soo maray. Maxaa inoo hagaagay oo inoo dhammaystirmay? Maxaa inoo qabyo ah sidii horey loo yidhi, ama maxaa inoo dhiman oo inooga baahan banka-uun iyo bilow? Wixii inoo hagaagay oo inoo toosay waxaynu mudannahay inaynu Ilaahay uga mahadcelinno oo ku shukrino. Intii door ku lahayd oo wax ka qabatay oo abaal ku lahaydna aynu ugu abaalhayno ugana mahadcelinno. Inta inoo qabyaana sidaasi la-eg xil baa inaga wada saaran. Ciddii aynu u idmannay inay inoo fuliso sidii loogu talagalay oo ugu shaqayso, inteenna kalena aynu ku garba istaagno.
Ka gooya hadalka. Cabdiweli baa xanaaqsan oo
Wixii inoo dhimana hadda waa inoo dhiman yihiin, inaynu ka howlgalnaa loo baahan yahay sida iyo wakhtiga iyo goobta iyo meesha ugu habboon iyo wakhtiga.
Ma dhici karto. Hodan harassment lagu sameeyey.
Haddii laysa soo kayag taago, waxaan u malayaa in la leeyahay wakhtigaa dheeraysay, aniguna dee weli hadda wixii ka horreeyay arar baan ku jiray. Insha Allah waa soo koobayaa. Waxaan hambalyada iyo ahmiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay shirkaanu kabacdi waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan is leeyahay waxyaalaha iga hormaray waxaa ka mid ah shirka iyo ajandihiisa iyo qodobadiisa. Marka waa meesha, waa meelahan ka lahaa haddaan wax hareer maro ama sida ay ahaayeen u baalmaro, waa la iga raalli ahaanaya. Dabcan in la sheegana waan filayaa, laakiin waxaan qiyaasi karaa ama aan is leeyahay waxaa ka mid ah ahmiyadda la dareemay inay jirto oo taagan tahay oo shirkan loo idmaday ama loo qabtay. Dabcan tabashooyin baa jira, ay dhici karaan inay jaranjarooyin kala duwan leeyihiin oo kor iyo hoosba leeyihiin. Innaga oo reer Puntland ahaan beryahan dambe wax badani ma qarsoonee, tabashadeenna iyo hifashadeennu ay badnayd iyo kala sheegashadeenna xagga kor iyo innaga.
iyo iyadoo ay dhici karto sidaasi la-eg dhexdeennana wax ka jiraan. Waxaan leeyahay mid kasta meesheeda ha loogu tago si ku habboon oo aad iyo aad munaasib u ah oo turxaan la oo dhib la oo habboon, dantii iyo ujeeddadii lalahaana in la gaaro ay lagama maarmaan tahay. Mid kasta ha loo wajaho tallaabada ku habboon, aynuna ka wada shaqayno si wada jira. Laakiin waxaan qabaa in haddana la isku ixtiraamo mas'uuliyaadka oo cid walba mas'uuliyadda ay leedahay lagu ixtiraamo, ciddii door iyo taakulayn iyo wax ka toosin ku yeelan kartaana ay ku yeelato. Waxaa runa, waxaa la yidhaahdaa 20 jir legdamaya, 20 jir golo fadhiya haddii la arkana 60 jir la'aan baa haysa. 60 jir legdamaya haddii la arkana 20 jir la'aan baa meeshaa ka jirta. Waxaan taas ka wadaa golayaasha iyo fagaarayaasha siyaasadda. Waxaan qabaa ciddii loo idmaday inay doorka ku habboon ka qaadato, looguna ixtiraamo, loogana dameeyo iyo door kastaba. Laakiin waxaan qabaa sidaasi la eg haddana haddii la yidhaahdo mas'uuliyaadka ciddii loo idmaday ha lagu xaqdhowro, waa meesheeda, waana sida saxda ah. Haddiise ay noqoto in mas'uuliyaadka ama siyaasadda cidi ka hadasho aan siyaasiyiinta markaa ka shaqaynayso oo gacanta ku haysa oo idman ahayn, waxaan isleeyahay cidda ugu habboonoo kale waa isimada, oo dee iyaga laftigoodu siyaasiyiintaba dhalay mar kasta, sida hadda xaaladaheennu ay muddooyinkan dambe ku socdeen. Marka haddii ay siyaasiyiinta tala siiyaan, tilmaan siiyaan, wax la toosiyaan, u naseexeeyaan, waayo aragnimada dhinacyada ballaaran leh oo ay leeyihiin la wadaagaan, waxaan isleeyahay wax badan bay inoo toosinaysaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo midnimada iyo horumarka iyo wadajirka iyo isku duubnaanta Puntland waa shay aasaas ah oo muhiim ah oo muqadas ah oo lama taabtaan ah. Sida ay u tahay tan midnimada guud ee ummadda Soomaaliyeed, sida ay u tahay si la mid ah, sideedana waa inaynu ogaanaayoo dhab u dareennaa. Midnimadu horta sideeda ma choice baa mise waa ma doorasha aynu leenahay mise waa waajib? Midnimadu waa waajib, doorasho maaha. Heer kastoo ay tahay in la midaysan yahay ayaa lagu karaamo badan yahay, lagu waxgalsan yahay, lagu miisaan wen yahay, lagu macno wen yahay. Sidaa darteed kelimada midnimada inay muqadas tahay aynu u qaadanno kana shaqayno. Hadday heer hoose oo qoyska ugu hooseeya tahay midnimadooda iyo tan heer dowlad goboleed sida aynu innagu maanta u joogno ilaa heer federaal, mar kastana aynu ka shaqayno siday midnimadaasuna ku miro dhali lahayd kuna meelmari lahayd, xanan la'aan iyo turxaan la'aan, loona wada liibaan lahaa dhammaan. Warku waxaan rabaa inaan soo koobo, waana iska dheeraanayaa. Warku ducalaan buu tarmaa baa la yidhi. Waxaan leeyahay hadal kaftan dhablaa waan rabaa inaan idhaahdo oo tabashada waayadan dambe soo noqnoqotay oo xagga federaalka iyo innaga. War horta madaxweynayaasha ma taleefanadoodii baa kala dhumay oo labada xafiis xidhiir toosa oo joogto ah inay leeyihiin baan annagu jeclayn. Waxyaalo badanna hoos loo dhaqo, gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaaye. Waxaan leeyahay taleefanadii hadday beryahan malaha waa la bedbedelaa taleefanadee, bal ha la abdhayt gareeyo xiriirka taleefanada iyo ka warqabka waa odhan lahaa. Waxaan kaloo odhan lahaa, talo ku soo jeedin lahaa Madaxweyne Siciid Deni isagoo mahadsan shirkan uu isugu kaayeeray. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shirku waa hambalyo, waa munaasib buu ahaa, aad iyo aad bay u habboon tahay madashaan oo kale in la isugu yimaado. Laakiin waxaan ku talin lahaa madaxweyne, gogosha yaan la laabin ilaa iyo inta laga gaarayo ujeeddadii dhabta ahayd iyo guushii kama dambaysta ahayd oo laga lahaa, inayna noqoto gogol fidsan oo loogu yeedho Cid kasta oo door ku leh ilaa meesha ugu sarraysa oo dowladda federaalka ah ee madaxdeeda ugu sarraysa iyo ummadda Soomaaliyeed oo kaleba inay noqoto gogol iyo madal fidsan. Waana tilmaanaynu lahaan jirnay, iskuna ammaanayno, naloogana markhaanti kacayo. Shayguna waxaa la yidhaahdaa inuu dhumiyo tilmaantiisa saxda ah marnaba ma aha. Haddii uu dhumiyana macno kaleu yeeshaa, oo tusaale ahaan biyuhu hadday dhumiyaan biyanimadooda iyo in lagu haraadbeelo iyo inay wax nadiifiyaan oo wax kale dhex galaan, wax kaley noqonayaan. Sidaa darteed wixii tilmaan inoo ahaa oo ammaan inoo ahaa oo sharaf inoo ahaa oo laynooga bartay oo haddii xaaladdu adkaarto xanangurkeeda ahaa oo ma garanaysa gogoldhiggeeda ahaa oo uyeeriddeeda ahaa, inaan tilmaantaas inaan ku sifaysannahay kuna sifowno waa qabaa. Waxaan kaloo halkan iyadana iyo fariinba uga dirayaa madaxda sare ee dowladda federaalka oo beryahan dambe tabashada iyo cabashada Puntland ay soo noqnoqotay. Warkaa in dhab ah, si dhab ah oo mas-uuliyada oo xilkasnimo ah oo xog ogaalnimo ah oo ka tala qaadasho sida cidda xogteeda iyo xaqiiqadeeda haysa oo dhabtaa ah in arrinkaa loo tixgeliyo, hoosna loo eego, qabyana aan looga tegine meel munaasiba la dhigana waa qabaa. Tala intaa ka badan baa inoo taalla, laakiin madashaan lagama wada sheegi karo. Waxaan is leeyahay wax badan oo inay hoos u dhaqno oo hoos isu niraahno oo hoos uga tashanno baa inoo yaalla. Intaas ayaan rabaa inaan ku soo koobo.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Nasteexa Maxamed. Maanta waxaan rabaa inaan inoo kariyo maraqa hilibka lo'da oo lagu kariyey digirta cagaarka iyo baradhada. Maraq digaaga Jumbo waa caawiyahaaga muhiimka ah jikada. Marka hore waxaan kululeysanaynaa dabka. Marka ugu horeysa waxaan kululeysanaynaa saliidda si aan hilibka ugu darsano. Saliidda markay qandac kuu noqoto, waxaa ku darsanaysaa hilibka. Markuu si fiican kuugu guduutaa, waxaa ku darsanaysaa alaabta kale. Hilibka hadda waxaan sugnay 5 daqiiqo ah. Saa arkaysaa, wuxuu noqday brown. Marka waxaan ku darsanaynaa basasha. Sidoo kale, si ay noogu carfoonaato, waxaan ku darsanaynaa 4 xabo hayl ah. Waxaan ku darsanaynaa toon la shiiday. Waxaan kaloo ku darsanaynaa subag walaaq. Waxaan kaloo ku darsanaynaa basbaaska guduudan, intaas waa nagu filan tahay. Waxaan kaloo ku darsanaynaa huruuda qaado barkeed. Waxaan kaloo ku darsanaynaa sanjibiil shiidan, ayadana qaado barkeed. Waxaan kaloo aan ku darsanaynaa xawaashka isagana oo shiidan, qaado barkeed. Waxaan iskugu walaaqaynaa si fiican ilaa ay iska dhexgalaan. Hadda qudaarta waa isugu ay dhex shilmantay. Waxaan ku darsanaynaa yaanyada. Waxaa samaynaysaa yaanyada, waxaa ugu walaaqaysaa si fiican si ay iskugu shiilmato. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa yaanyo shiishiid. Yaanyo shiishiidda yaanyada kale si ay isku dhexgalaan waxaan iskugu walaaqayaa si fiican. Hadda saa arkaysaan, yaanyadii waxay noo karsanay 5 daqiiqo, si fiican ay u karsantay. Hadda waxaan ku darsanaynaa mustard. Haddana waxaan ku darsanaynaa kabsar caleentii aan jarjaranay. Cuntadeyda hadda si ay u macaanaato waxaan ku darsanayaa 2 xabo oo maraq digaaga Jumbo ah. Aayara ugu bidbiti si uu cuntada u dhexgalo, ugu jajabi adoo taxadaraya. Maraq digaaga Jumbo wuxuu kaa caawinayaa reerkaaga oo idil inay cuntada ay cunayaan ay ku socoto oo ay si fiican u cunaan. Wuxuu ka kooban yahay dhadhan gaar ah oo kugu socodsiinaya cuntada. Waxaan ku darsanayaa digirtii aan horey u karsaday. Digirta ma ahan mid ciiriin ah, horey baan wax yar u kariyey. Waaw, wax carafteeda waa wax kale. Xasuuso, caraftan wax kale ma aha, waa maraq digaaga Jumbo. Hadda waxaan sameynaynaa waa dhadhaminaynaa. Dhadhan, caraf, wax walba way isku dheelitiran yihiin. Xasuuso mar kasta sirta dhadhanka inay tahay maraq digaaga Jumbo. Bariiskana waa ujeedaan, waan diyaariyey. Si u qurux badnaada bariiska waxaan ku darayaa geesaha kaga darayaa qudaar. Marka hore waxaan isticmaalayaa saladka. Jumbo, sirtu waa dhadhanka.
Caalamka dhammaantii warshadaha camiran ee caanaha sameeya Koos baa u caano oo cillad ma laha abidkood. Hoyigii caanaha iyo Holoond baa laga keenay Koos. Caano weeye asli iyo qofkii caadaysta cabidooda, cunug iyo ciroolaba. Caanaha Koos lafahay kobciyaan, cududay dhisaan, caqligay biiriyaan. Caanaha Koos mar kasta iyo mar walba maanka ku hay cabitaanka caanaha Koos, carruurtana u qaad ha kaalin galaane. Waxaa soo dejisa shirkaddii caalamiga ahayd ee Waaberi Group. Caanaha Koos goob kasta oo ganacsi ayaad ka heli doontaan. Dadweyne, ku darso daasada weyne Koos 2da kiilo iyo barhka ah marka aad iibsato, hadyad ah ayaa lagu raacin doonaa shandada ciyaal iskoolka. Hadda waa hadyad shandada ciyaal iskoolka ee ardayga loogu talagalay. Caanaha daasada weyn ee Kooska shaashada ka muuqata marka aad soo gadataan, hadyadaasi waa fursad fiican, hawdeema la'aan.